Garbahaarey oo ku mid ah deegaan doorashada lamaad ee maamulka Jubbaland, isla markaasna in muddo aba khilaaf ku taaganay in doorasho laka gobada, maadaama mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland si toosa iyo amarshoonka ku socdaana gobolka Gedo, iyo weliba geeka shariyooniska kooyeen malaagyada odayaalka dhaqanka Digil iyo Mirifle Iidir oo kujeeda gobolka Gedo, isla mar ahaantaasna likumida kuraasojo ka astaysante Garbaharey, iyo si wiin ku horkoyi in gambaridiyo laka doorada magaalada Garbaharey. Sababtan waliba iyo ku sheegana intii iyo Garbaharey deegaan ahaan iyo indeganayn, isla markaasna iyo awoodna 101 qof oo erge qarashaad iyo kajeeyaan magaaladaas. Maynu ku codsadeena ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaali iyo beela caalamkaba intii kuraasojo lahanka wareeji magaalada Kismaayo.
Gawaawin ah Malaaq Axmed Aadan Laamo leeyahay dhanka kursigan doodo ah gawaawin geli dagaasa wal ogya malniska sheekeeyo. Hase ahaatee kursiga tiradiisa hob 102 ah oo Garbaharey hadda meel yaalla, anigu ma awoodo 101 qof oo erge in ana meel jeeye oo yani mataqaana haka doorad bayfiin sheegee hoo Ilaahay ka raalli nagada oo una raalli ka ane inay litaas kursi oo madaxdooda intaad fadhiida, ugaasigooda inta fadhiida, sanaadiigtooda inta fadhiida, milkiilayaasha inta ah inay liinka qobada koran Garbaharey.
Gada waa ballaaran tahay, meelo badan oo khayrka ka wada degan yahay waa jirtaa oo la wada degan yahay waa jirtaa, laakiin Garbaharey sidaan isu sheegay dadka dhexdaa kursi lahaa, nin walba wuxuu yidhi gabar hataa la qaba igama jirto, hataa gabar la qaba igama jirto. Ilaahay ka baqa xaggoodna hanagu daayo. Kursiga Kismaayo laga doorto ee Garbaharey aan gabar u jirin doorato 101 qof inaan diyaarad saarno oo ma awoodno, ma awoodno. Yaa noo qaadaya? Gabar nagama jirto, gabar yaa noo geeya oo dooranaya? Mise waa laska qaadanayaa oo haddii ilaa kuraasta lagu darsanayaa?
Gebagabadii odayaalka dhaqanka iyo weliba kulunshoyo ha ku saarana qodobadun.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka beeraha Digil iyo Mirifle iyo Dir ee kuraastoodii sida khaladka ah loogu geeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee degmada Garbaharey, waxaana inaan lagu qaban karin doorashadooda Garbaharey sidaan soo socota awgeed. Number 1, in aan laga talagelinin dhammaan odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada lagu matelo kuraastaas. Number 2, in beelaha aysan deganeyn magaalada Garbaharey, islamarkaasna suurtagal ahayn in la helo in ergadaasi aan la geen karin sidaas darteed. Number 4, in aysan tegi karin magaaladaasi dhammaan daneeyaasha kuraasta, maadaama lixda kursi beelaha aysan deganeyn magaalada Garbaharey. Shirka waxaa ka soo qayb galay isimada beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle ee kuraasta taallo Garbaharey, kuwaas oo kale ah: Hob 102 Gawaaweyn Ugaas Axmed Aadan, Hob 87 Gasaar Gude Ugaas Maxamed Nuur, Hob 65 Gare Ugaas Nuur Saakooy, Hob 91 Macaliweyne Guure Maxamed Ibraahim, Hob 90 Gaasan Ugaas Faarax Cabdi Sheekh, Hob 119 Foq Maxamed Ugaas Muuse Maxamed Cabdulaahi. Wabilahi towfiiq.
Idriis Maxamed Xasan, warteelka Arlaadi, Kismaayo.